Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Somaliland, waana magaalo iyadu marba marka kasii dambaysa sii fidaysa. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waayadii hore waxa ay ahayd magaalo caan ku ah in biyaha laga helo. Biyaha magaalada Boorama waagii hore waxay ahaayeen kuwo ku filan guud ahaanba bulshada magaalada Boorama wakhtigaasi ku noolayd. Markastoo ay magaaladu fido isla markaana dadku ay bataan, waxa badanaysa baahida uu qofku u baahan yahay. Kadib markii bulshada Boorama ay aada u bateen ayaa waxa markiiba bilaabmatay in biyo la'aani ay Boorama soo food saarto, maadaama dadkii biyaha loogu talagalay dad ka badan ay Boorama kusoo kordheen. Haddaba sanadkii hore ee 2015-kii ayay ahayd markii iigu horreysay ee Boorama laga dareemay biyo la'aanta baahsan. Xilli Ramadaan ayay kusoo beegantay, waxaanay Ramadaantii hore ee sanadkaasi biyuhu ay ahaayeen kuwa gabaabsiya, maadaama xaalado abaareed ay ka jireen gobolka Awdal, isla mar ahaantaasina ay ceelashii biyaha soo saari jiray qaarkood ay gudheen. La'aantaasi way soo jiitamaysay. Maamulka shirkadda biyaha ee Shaaba ee magaalada Boorama waxa ay sameeyeen jadwal biyaha lagu kala maaraynayo, waxaanay biyaha magaalada Boorama u qaybiyeen laba qaybood oo xaafadba maalin ayay biyaha Boorama ka cabbaan. Balse haatan lagu jiro 2016-ka, waxa muuqata ifafaalo biyo la'aan Boorama kusoo fool leh, maadaama haatan ay jiraan dadyow kala duwan oo ka cabanaya biyo la'aantaasi, islamarkaana dadku ay bilaabeen in booyadaha, dameerada iyo kaariyoonlayaasha ay iyagu adeegsadaan si biyaha ay uga soo qaataan xaafadaha biyo kaydinta samaystay, islamarkaana leh barkadaha biyaha lagu kaydiyo. Ramadaantan sanadkan 2016-ka ayaa waxaa muuqata in biyo la'aantani Boorama soo food saari doonta ay tahay mid iyadu saameynteedu ay haatanba muuqato. Xaafado ku yaala magaalada Boorama ay hadda biyo la'aani ka cabanayaan, isla mar ahaantaasina xaafadaha qaar ee iyagu biyaha maanta oo kale loo shubayey ay biyihiiba gebi ahaanba ay waayeen. Tanina waxay ka dhigan tahay in ay muuqato saansaan biyo la'aaneed oo Boorama kusoo fool leh sanadkan 2016-ka. Lama saadaalin karo arrintani halka ay ku dambayn doonto. Magaalada Boorama marba marka kasii dambaysa marka ay fido islamarkaana dadku ay kusoo bataan, waxa badanaysa baahida aasaasiga ah ee dadku u baahan yihiin, sida biyaha iyo sidoo kale maciishada noocyadeeda kala duwan. Walow laga dhursugi doono tallaabada ay qaadi doonto shirkadda biyaha ee magaalada Boorama ee Shaaba lagu magacaabo. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.